Waxay aaminsan yihiin ummaddan asalkooda inay gaalo ahayd. Waxay aaminsan yihiin kulligood inay gaalo yihiin. Waxay aaminsan yihiin inaan islaam la odhanayn ilaa ninkii la hubsado. Waayo ayaga yaa yaqaana waayahe, yaa ayaga islaam odhanaya marka.
Ree Maxamed Cabdiwahaab baa bilaabay oo ummado dhan takfiiriyey iyo qabaa'il iyo duwal takfiiriyey, oo weliba culummadana yidhi waa gaalo, ninka culummadaa takfiirin waayo waa gaal yidhi, ayaga maa la xukuma? Amhilaan idin siin. Marka la soo gaabiyo, addawla alcuhmaaniya takfiirin aima dacwa najdiya.
Waxba kuma kala duwanaa Jamaacatu Takfiir Walhijra iyo Mustafa Cali Caanood iyo ardaydiisu, waxba kuma kala duwana, isku mid weeye, isku hadaf weeye. Waxay aaminsan yihiin ummaddan asalkooda inay gaalo ahayd. Waxay aaminsan yihiin kulligood inay gaalo yihiin. Waxay aaminsan yihiin inaan islaam la odhanayn ilaa ninkii la hubsado. Waayo ayaga yaa yaqaana waayahe, yaa ayaga islaam odhanaya markaas. Haddaan manhajkooda ku qiimeyno, ayaga waxay yihiin yaa yaqaan? Ayagu haddaysan annagana aqoon, annaguna ayaga ma naqaanaan leen. Soo sidaa ma aad. Haddii islaamnimadu ay ku xihan tahay aqoon shaksi ay ku xihan tahay, adiga yaa ku yaqaan? Atawaquf atabayun wax la yidhahdo. Waddadii Maxamuud Nuur Cusmaan buu hayaa, waxba kuma kala duwana. Isku caqiide ma nihin, isku manhaj ma nihin, isku wadda ma hayno. Waa shayaaiin, waa abaadiil, waa tuugo, culimmana maaha xataa, aqoon male xataa. Asagay ardaydiisu ummadda iska gaalaysayaan biduuni cilmin wa biduuni xaqin sharciyin. In kuwaas xataa iska dhaaf, nin caqli leh iska dhaaf. Horta inta badan dadku way og yihiin, 90% dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiib kale way og yihiin. Laakiin weli waxaa jira dad khaafiliin ah oo meeshii 91-kii usoo maraysa baasha, waagii la wada joogay usoo marayso, laakiin inay intaasoo firqa dadku noqdeen oo kala go-een aan war u hayn. Annaguna firqa ma niiso, Ilahay inaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Takfiirna shaqo kuma lihin.
Aima dacwa najdiya waxay takfiiriyeen oy kufri ku xukumeen dad badan oo reer Masar ka badan, bal qaybo ka mida waxay kufri ku xukumeen alghaalibu calayhim wa alkufru wixii deganaa Jasiiratul Carab oo dhan, Jasiiratul Carab wixii ku noolaa oo dhan, waxaan ka ahayn in yar oo boqor Cabdilcasiis uu xukumahayo oo Najdi darfaheeda iyo waagi dambe Xijaaz soo gaadhay ku noolayd mooye, ummaddii inteedii kale waxay dhaheen alghaalibu fiihim alkufru, gaalnimaa lagula dhaqmahaya. Ninka aan ogaano gooni ahaan inuu islaam iyo muslim u yahayba mooye, halkaasay mareen. Shacab iyo xukuumo, xukuumaadaan dhaho, maxaa xukuumo maxay, shacab iyo dowlado iyo culummadoodii khaamraan bay israaciyeen. Marka hadday hawsha lagu takfiir lagu noqonaya khaarijinimo, ma qolyahan wadaadka miskiinkaee Shukri Mustafa laga adag yahay, maxaa looga leexa nimankii baasha bilaabay? Ree Cabdiwahaab, ree Maxamed Cabdiwahaab baa bilaabay oo ummado dhan takfiiriyey iyo qabaa'il iyo duwal takfiiriyey, oo weliba culummadana yidhi waa gaalo, ninka culummadaa takfiirin waayo waa gaal yidhi, ayaga maa la xukuma? Amhilaan idin siin. Marka la soo gaabiyo, addawla alcuhmaaniya takfiirin aima dacwa najdiya, khilaafadii cimlaaqa ahayd ee adduunkoo dhanba ka talinaysay ilaa wax yar mooye, marka Maraykan laga reebo, Yurub xataa dholal badan bay ka laqeen. Moscow 200oo sanay ka talinhayay iyo atraafteeda. Idan Hindiya iyo muxuu ahaaye Jaynana waagi dambe waxaa ku dhowaaday nima iyaga taabacsanaa oo taageersan, inkastoo duwal madax bannaan mararka dambe noqdeen. Nimankii adduunka haystay oo dhan waxay dhaheen waa dawla kaafira. Dowladdaas iyo shacabkeedii iyo culummadeedii iyo fuqahadeedii iyo qudaadeedii tareen waxay sahan la yihahda waa maxay hee? Addawla alkaafira. Marka Masar bay takfiiriyeen xukuumadeedii, haddana shacabkii bay ku dhajiyeen, haddana wadaadihii bay takfiiriyeen. Waa dembiga u weynee Jamaacatu Takfiir walhijra sheekhu uu sheegay. Ina kale uu ku dardaray, laakiin labadaas intaasaa u cuslaa. Nuquul baan soo guurin in ay aima dacwa najdiya takfiiriyeen addawla alcuhmaaniya aw alkhilaafa alcuhmaaniya fii cahdiha alakhiir, ay takfiiriyeen, bal ay ka soo qaadeen waddankii ay ka talinhayeen dawla cuthmaaniya ka talinaysay, alkhilaafa alcuhmaaniya arlaa'iga ay ka talinaysay, daaru kufrin wa xarbin bay ka soo qaadeen, ayaguna inay kafaran yihiin, murtaduun ay ka soo qaadeen.